KNN.
Waxaa soconaya qorshihii lagu dhammaystiri lahaa dastuurka dalka oo ah asalka shuruucda dowladnimo ee Soomaaliya iyo halka laga tixraaci doono xuquuqda muwaadin kasta ee Soomaaliyeed. Waase duni markan u muuqata in dadkii laga baadigoobayo teknolojiyadda horumartay oo Facebook ayaa wakhtigan laga codaynayaa dastuurka dalka. Markii aan xurownay sanadkii 1960-kii ilaa iyo maanta, waxaa taariikhda lagu xusaa in Soomaaliya ay yeelatay saddex dastuur, laba axdi iyo dastuurka xilligan weli ku-meelgaarka ah ee aan la dhammaystirin. Dastuurka qabyada ah ayaana qabyo soo ahaa ilaa iyo 2012-kii, waxaana weli su'aal ay ka taagan tahay wakhtiga la dhammaystiri karo, inkastoo madaxda wasaaradda dastuurka ee xukuumadda ay sheegeen in sanadkan la doonayo in lagu dhammeeyo. Qodobada qaar ee dastuurka lagu wado dhammaystirka ayaa si isdaba joog ah codayn loogu wadaa, iyadoo la marinayo barta Facebook iyo sidoo kale Twitter ee guddiga dastuurka baarlamaanka Soomaaliya. Dadka ka cod dhiibanaya qodobada dastuurka ee halkaa lagu daabaco ayaana la siinayaa doorashada haa ama maya ee su'aal muhiim ah oo la weydiiyo, waxaana dadka su'aashiiba codeeyey intaan aragnay ay u dhexeeyaan celcelis ahaan 5000 ilaa iyo 8000 oo qof. Codayntii ugu horreysay ee ay guddiga ku bandhigeen Facebook iyo Twitter ayaana ahayd sidan: Guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu raadinayaa aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ee nidaamka fulinta dalka. Nidaam fulin noocee ah ayaa kula habboon? 1, nidaam madaxweyne iyo ra'iisul wasaare qaabka hadda noo degsan. 2, nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maalmo kooban oo ay taagnayd codayntaasi waxaa codka ka dhiibtay dad gaaraya 5100 qof oo 54% ay u codeeyeen midka hore, halka 46% u codeeyeen nidaamka labaad ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Markii ay dhammaatay codaynta koowaad ayaa ay guddiga qoraal ku yidhaahdeen: waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee nagu caawiyey aragtidooda ku saabsan nidaamka fulinta ee dalka. Codbixintii ku saabsanayd midda dalka ku habboon, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxaa codaysay 5000 oo qof. 2700, 54% ayaa u codaysay nidaamka hadda jira ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, halka 2300, 46% ay u codeeyeen nidaamka madaxweyne iyo ku-xigeen. Guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu si weyn u tixgelinaya aragtida dadweynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhaahday qoraalkooda. Bishan ayaa ay baraha bulshada guddiga ku bandhigeen dhowr su'aalood, waxaana 14-kii bishan Maaj ay qoreen su'aashan si loogu codeeyo. Sida uu qabo dastuurka ay dib u eegista ku socoto, wakhtiga ay xilka haynayaan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka iyo fulinta waa 4 sano. Dadka qaar ayaa qaba in wakhtigan yar yahay loona baahan yahay in la gaarsiiyo 5 sano si fursad fiican oo wax lagu qabto loo helo. Maxay kula tahay? 1, in 4 sano loo daayo. 2, in 5 sano laga dhigo. 6800 oo cod dhiibatay ayaa 63% u codeeyeen in laga dhigo muddada xilhaynta hay'adaha dowladda 5 sano. Sidoo kale su'aal ahayd: dastuurka kumeelgaarka wuxuu oggolaanayaa in xildhibaanka golaha shacabka uu noqon karo wasiir. Maadaama ay socoto dib u eegista dastuurka, maxay kula tahay in laga yeelo? Xildhibaanka wasiir ma noqon karaa? Haa ama maya? 80%, 9700 oo qof oo codkooda dhiibtay ayaa u codeeyey maya, oo ka dhigan inaan xildhibaan wasiir noqon karin. 21-kii bishan ayay soo bandhigeen su'aal lagu codaynayo haddii musharaxiinta xilka ugu sarraysa ee dowladda ay ka tanaasulayaan dhalasho waddan kale haddii ay haystaan, waxaana 7100 qof, 89% u codeeyeen inuu ka tanaasulo, taasi oo ka dhigan in musharaxiinta madaxweyne, midka ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay haddii ay haystaan dhalashada waddan kale ka tanaasulayaan. Iyadoona codaynta ugu dambaysa ee guddiga ay baraha bulshada soo saareen xalay waxayna u dhacaysaa: Soomaaliya waxay ka mid noqotay 1974-kii Jaamacadda Carabta. Dastuuradii 1979-kii iyo 2004, afka Carabigu wuxuu ahaa afka koowaad si la mid ah afka Soomaaliga, halka dastuurkii 2012 uu ka dhigay afka Carabiga afka labaad. Haddaba aragtidaada ka dhiibo: afka Carabiga ma laga dhigaa luuqadda koowaad si la mid ah afka Soomaaliga, mise waxaa laga dhigaa afka labaad? 1, haa, ha laga dhigo afka koowaad. 2, maya, ha laga dhigo afka labaad. Codaynta oo weli socota waxaa codeeyey ilaa iyo hadda dad ka badan 6000 oo qof oo 66% u codeeyeen maya. Haddaba maxaa keenay in guddiga ay dastuurka ku bandhigaan Facebook iyo Twitter si loogu codeeyo? Waxaan su'aashaasi weydiiyey Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Adeer, arrintaas waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed iyadaa la dastuurkan ra'yigooda iyo aragtidoodana lagu maaragtay dib u eegidda lagu samaynaya. Marka waxa weeye meelaha dad Dadka inta aan maaragtay bulshada ra'yigeeda in la helo ayaa ujeedada ugu weyn. Waxay tahay ra'yiga bulshada in la helo weeye midda ugu muhiimsan oo loo soo bandhigaya.
Marka Facebooka maxaad ku doorateen?
Ya, ma aha Facebooka keligiis, ma aha Facebook kelima. Meel walbo ay joogaan bulshada waa la tegayaa. Marka waa qayb ka mid a qayb hababka ama dariiqada ama habka lagu gaarsiinayo bulshada.
Dad badan ayaa marka laga soo tago codaynta ka aragti dhiibta waxyaabaha ay soo bandhigaan guddiga ee baraha bulshada lagu daabaco. In badan dood kama qabaan in halkaasi loogu bandhigo sida ku cad aragtida dadka oo aan dabagal ku samaynay, waxaase aad ay u kala aragti duwan yihiin doodaha qaar, sida midda ugu dambaysa ee luuqadda Carabiga sida laga yeelayo dastuurka. Aqoon-yahanada ayaa qaarkood qaba inaysan xilligan ku habboonayn in baraha bulshada lagu codeeyo qodobada dastuurka, waxaana qaarkood ay sabab uga dhigayaan tirada dadka Soomaaliyeed ee halka waa internetka ee laga heli karo. Inta internetka adeegsata intooda ay fariinta codaynta sii gaari karto. Waa kan Brofesor Xasan Maxamed Xasan oo ka mid ah madaxda jaamacadaha Muqdisho ku yaala.
Waa mahadsantihiin bahda idaacadda Kulmiye, waa soo dhawahay. Aragti ahaan aniga haddii aan u fiiriyo xilligan dastuurka in laga codeeyo baraha bulshada, waxay ila tahay in ay qaldan tahay in xilligan dastuur laga codeeyo. Sababaha u leeyahayna waxaa waaye, bulshada Soomaaliyeed badankood hadda ma isticmaalaan baraha bulshada, khaasatan dadkooda aan ku tabayno aqoontooda inay heer sare ay taagan tahay. Marka dhalinyarada inta badan isticmaasha maanta social mediaha. Marka qof dhalinyar oo loo soo qoray koramkan ha ama may kusoo qor, aqoon badan oo gadaal oo xagga sharcigii iyo lowgii oon lahaynin, wuu iska fududahay inuu yidhaahdo yes ama no inuu yidhaahdo. Marka annaga tala ahaan bulshada waxaan ku darsan lahayn in xilligan aysan ku habbooneyn in dastuurka dalka Facebook cod looga qaado. Ummad dhan ayuu ka dhexeeyaa oo dal Soomaaliyeed ku nool. Marka in goboladii la tago, tulooyinka la tago, dadkii arrintaas aqoonta u lahay oo basal ahla digrina loo kaasto oo xeerka sharciyeenta iyo lowga aada ugu takhasusay la weydiiyo, lagala tasto, talabixintooda lagu dhaqaaqo. Marka maadaama uu dastuurku yahay dal wax ka dhexeeyo, go-aankeedana Facebook lagu gaari karaynin.
Siihayaha xilka wasiirka dastuurka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaan la xiriirnay si aan wax uga weydiinno qorshaha wasaaradda ee habka loo codaynayo qodobada dastuurka ee dib u eegista ay ku socoto. Shacabka Muqdisho qaarkood ayay KNN fursad siisay waxna ka weydiisay in Facebook iyo Twitter laga codaynayo qodobada qaar ee dastuurka.
Runtii anigu aad iyo aad baan taasoo la yaabanahay. Wax runtii suurtagalana maahan. Dadku Facebook ma wada wato, aaladaasna aalad runtii ummad badan masayrkeedii arrintaa lagu samayn karana maahan. Waxa weeye markii dastuurka waa in laga doodaa, waa in wax laga bedelaa, waa in shacabka la geeyaa, waa in maamul goboleedyadu soo maraan, waa in la fiirshaa, waa in wixii ama ku siyaadaa ama ka xun in laga saari karaa. Marka waxa weeye Facebook qof kastaba wuxuu doonuu kusoo qori karaa. Dad baan Facebook haysan reer miyi ah. Marka arrintaas waxaan qabaa inaysan suurtagal ahayn. Marka waxay iigu muuqataa haddii la yidhaha Facebook ha laga coday in Soomaalidu lagu kala qaybinayo, inta Facebooka keliya yacni dastuurka loo samaynaya, inta kale aan loo samaynayn. Marka inta kale yaa xukumaya weeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ururada bulshada ka socda, waxaanu arkaabaa caqabad Soomaali kusoo saa'iday Facebooka, oo Facebooka la dhigaa dastuurka la leeyahay oo looga hadlaa. Waa caqabad Soomaali kusoo saa'iday. Sababtoy tahay, Soomaali Facebook ma wada qabto. Tii baadii joogta, dhallinyaraa joogta, gabdhaa jooga, wiilalaa jooga, dastuurka walaxay ka leeyihiin Facebookna maysa qabaan.
Waa horumar marka dhan laga fiiriyo in dastuurka ay sii arkaan dadka fursadda u haya lana gaari karo ee adeegsada baraha internetka. Balse sidee laga yeeli doonaa dadka Soomaaliyeed ee malaayiinta qof ah ee aan heli karin si guud internetka, iska baddaa in ay Facebook iyo Twitter isticmaalaane?